Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kaga hortagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, bulshada qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaybta lixdamaad ee xoogga dalka. Kadibna waxa uu salaan la dhex qaaday wasiirada, xildhibaanada iyo shacabweynihii halkaasi ku soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa kadib magaalada Baydhabo waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ujeedadiisu tahay inuu dahfuro shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed, loona madalsanaa maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 16-ka bisha Janaayo ee sanadka 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta berito la filaya inuu dahfuro, ayadoona gelinka dambe ee maanta la filayo in xubno ka tirsan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Kulan oo ilbaabada u xidhnaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa inta badan looga hadlay arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo mid ah. Dhowaan waxaa la filaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta, kaasi oo guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta dhowaan ay shaaciyeen in 16-ka bishan uu furmi doono, balse cillado farsamo oo soo wajahday loo baajiyey. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo.